Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeenii ugu dambeeyay caalamka. Hadahan oo kale barteena Dunida Ciyaaraha Tube aad kaga barateen qodobo xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan wararkeena intiisa badan waxaa caawa kusoo qaadan doonaa koobka UEFA Champions League iyo weliba wixii laga yiri isku aadka waqtiga la ciyaari doono, iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona oo loo hanjabay, islamarkaana Napoli waxay leedahay diyaar baan u nahay, markana waa in aanu koornada sida loo tuuro aan u tababaranaa. Sawirkii Manolas ayayna soo dhigeen Twitterko. Manolas waa taqaaniin soomaa, reer Barcelona. Marka Napoli ayuu u ciyaarayaa, fanaanadii Roma ma wato. Marka naadiga kubadda cagta iyadoo Atletico nolosha waanu ku adkayn doonaa Liverpool bay leedahay, haddii hadda ay yihiin kuwa naga fiican, waqtigaasi iyaguna ma nasan doonaan bay leedahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea, Neuer ayaa lasoo hadlay, isaguna wuxuu leeyahay ma hilmaamin wixii dhacay 2012-kii. Haddaba wixii laga yiri koobkii UEFA Champions League, Barcelona oo ka hadashay iyo weliba Valverde. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid oo Man City iyaduna fariin u dirtay oo koobka UEFA Champions League qusaysa, iyo weliba waxyaabihii laga yiri dhammaan koobkan ayaanu idin haynaa. Waqtiga la ciyaari doono, koox kastaba habeenka ciyaari doonto ayaanu idiin soo gudbin doonaa inaad si aad meel ugu qorataan. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkan oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Odayaasheenna waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube, oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic, oo kamid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal. Waxaa la sameeyey isku aadka koobka UEFA Champions League, kulamo xiiso badan ayaana kasoo baxay. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa lagu aadiyay kooxda kubadda cagta Real Madrid, mid kamid a kulamada ugu adag, islamarkaana koobka UEFA Champions League wareegiisa 16-ka ayaana lagu daawan doonaa. Pep Guardiola ayaa wuxuu wajahayaa macalin kale oo tactico Zinedine Zidane la yidhaahdo, islamarkaana ciyaar xiiso badan oo laysku jilba murxi doono ayaana la arki doonaa. Faylasuufka Spain ayaa la leeyahay Zizou ayay sarki doonaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa lagu wajahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xaamilo laqabka koobkan. Tababaraha reer Jarmal Jurgen Klopp ayaa isagu wajahaya dhigiisa ninka u dhashay wadanka Argentine Diego Simeone, waxaana leeyahay waxa uu noqon doonaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaana doonaysa in heerkaasi ay ka gudubto, islamarkaana sideed ay gaarto, halka Atletico iyadu wax badan ay isii qarinayso. Bayerna naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo wadata ninka dhalinyarada ee Frank Lampard ayay wajihi doonaan, iyadoona la tilmaamayo in uu ku hubaysan yahay xidigo dhalinyaraha, islamarkaana isbedel uu ku sameeyay shaxdiisa. Paris Saint Germain haddii Dortmund lagu aadiyo, sidoo kale waxay tahay mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan oo tababaraha reer Jarmal ayaa waxa uu isagu wajihi doonaa kooxdiisa reer Jarmal ee ka dhisa magaalada Dortmund ee Borussia Dortmund iyo garoonka Signal Iduna Park. Haddaba Juventus iyo weliba Lyon, iyadoo sidaasi ay tahay, haddana waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ayaa waxay noqotay kooxdii ka hadashay kooxda kubadda cagta Manchester City, ayayna ka hadlaysaa kulankaasi, iyadoona madaxa cilaaqaadka kooxdaasi Real ninka lagu magacaabo Emenalo uu isagu ka hadlay, islamarkaana wax badan ayuu ka yiri. beIN Sport oo Qadar laga leeyahay ayuu la hadlayay kadib markii ay soo gabagabooday isku aadka, islamarkaana waxa uu isagu sheegay in kooxdaasi ay tahay mid kamid a musharaxiinta koobkan oo aan marna la sahalsan karaynin. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu rumaysan yahay ciyaartu inay noqon doonto mid aad iyo aad u cajiiba, islamarkaana xidigo aad iyo aad u qurux badan bandhigoodu iyagu inay haystaan, islamarkaana garoonka ku jiri doona. Wuxuu sheegay waxa ugu wanaagsan inay soo bandhigi doonaan sidii iyagu ay uga gudbi lahaayeen heerkaasi. Waanu ku kalsoon lahay laacibiinteenna, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay nasiibkoodu ay tijaabinayaan oo ay doonayaan inay ka gudbaan. Wuxuu ka hadlay kulankan inuu yahay mid adag, islamarkaana wuxuu sheegay in iyagu ay u dagaali doonaan.
Sidii garoonka wax waliba ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Haddii Real Madrid sidaas ay leedahay, naadiga kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich, goolhayaheeda Manuel Neuer waxa uu isagu ka hadlayaa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ay la ciyaari doonaan, mid kamid a kulamada ugu adag. Waxaana isagu leeyahay: "Marna ma hilmaami doono wixiina dhex maray naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea sanadkii 2012-kii, markaasuu iyagu ku horguuldaroodeen kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ciyaar xiiso badan oo iyadu markaasi ka dhacday garoonka Allianz Arena, iyadoona naadiga kubadda cagta ee iyadu naadiga Blues Chelsea markaasi rigorooyin ay uga gudubtay." Naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa la tilmaamayaa in iyadu ay dooneyso markana in ay ka gudubto kooxda kubadda cagta ee Bayer. Markana waxay ku hubaysan tahay Blues Chelsea Frank Lampard oo wata wiilal da'yar oo doonaya in iyagu ay garaacaan wiilasha reer Jarmal. Ciyaar xiiso badan ayaa leeyahay, waxay noqon doontaa mid aan iyadu sahlanaan doonin. Wuxuu yidhi: "Waxaanu daawanay isku aadka, islamarkaana waxaan eegi doonaa magaalada London. Tijaabooyin badan oo qurux badan ayaanu ku leenahay magaaladaasi," ayuu yidhi. "Waxaa hubaala in aan marna hilmaami doonin dhammaadkii sanadkii 2012-kii. Waxaa hubaala inaan ku fakari doono sidii aan Chelsea u wajihi lahayn," ayuu yidhi. "Waanu wajihi doonaa koox cajiiba," uu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in si dhaba iyagu ay ka dhigan doonaan, islamarkaana diiradoodil ay saari doonaan kulankan. "Hadafkeennu waa u gudbidda wareega sideedda," ayuu yidhi. "Dadaalkeenna waan isugu geyn doonaa," ayuu leeyahay. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa waxa uu ka hadlay kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Napoli, oo isagu ah mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee wareega 16-ka. Walow naadiga kubadda cagta Barcelona ay tahay mid xoog badan, haddana yaan laga tegin kooxaha reer Talyaani ma sahlana, oo hore naadiga kubadda cagta Roma ayaa Barcelona u reebtay mid kamid a lama filaanadii laga qoray koobabka UEFA Champions League taariikhahoodii hore. Ernesto ayaa waxauu isagu yiri: "Kooxdan waa mid xoogan islamarkaana khatar badan, haatan ma marayso waqtiyadeedii quruxda badnaa," ayuu yidhi. "Iyagu waxay doonayaan si tartiib tartiib inay kusoo galaan." Islamarkaana wuxuu sheegay inay eegi doonaan waxaa dhaca bisha February, islamarkaana kooxdan ay tahay mid xoogan oo aan marna laga shakin karaynin. "Waa muhiim in si wanaagsan loo diyaargarooba," ayuu yidhi. Inkastoo tababarahan lagu eedeeyo in wax badan oo qurux badan oo xusuusyo wanaagsan uusan ku lahayn koobkii UEFA Champions League, haddana waxa uu isagu sheegay in jawiga ay u dagaali doonaan, islamarkaana garoonka Sao Paulo ay tegi doonaan. "Jawigu waxa uu ahaan doonaa mid qurux badan magaalada Sao Paulo iyo garoonkaasi weyn," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in jawigaasi quruxda badan, ilbiriqsiyo cajiiba magaaladaasi ay ahaan doonto, ayuu leeyahay. Barcelonana waxay doonaysaa in meel dheer ay gaarto. Geesta kale, madaxa cilaaqaadka kooxda kubadda cagta Blaugrana oo isaguna ka hadlay ayaa waxa uu isagu sheegay in kooxuhu idil aan la sahalsan karin, islamarkaana aan la dhihi karin kooxdaasi ayaa ii fiican, sababtoo ah mid kastaba waxay tahay mid adag, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in midna lagu fekerin, mid kalena aan la eegin, sababtoo wuxuu yidhi waa ixtiraam darra, ayuu yidhi, isagoona sheegay in isku aadkan uu yahay mid adag oo aan sahlanaan doonin. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus, gudoomiye ku-xigeenkeeda ninka la yidhaahdo Pavel Nedved ayaa isaguna waxauu ka hadlay kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Juventus iyaduna lagu aadiyay naadiga Lyon. Isaguna waxauu leeyahay: "Tani suurtagal maaha," buu yidhi, "inaan dacwad ka qabno. Xaalku xiliyaareedkii hore ayuuba kasii xumaa," buu yidhi, "markiina laku aadiyay naadiga Atletico, islamarkaana Atletico waqtigaasi cajiib bay ahaydo." Sidoo kale wuxuu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin, islamarkaana haatan bisha Febraayo iyo weliba bisha Maarso ay yihiin 2 bilo aan dhoweyn, laakiin haatan ma garan karna, buu yidhi, xaaladooda. Sidoo kale lagama hadli karo taariikhda sanadka 2019-ka ayaa la maraya, 2020-ka ayuuna kulankaasi dhici doona, ayuu yidhi. Ciyaartu waxay noqon doontaa mid qurux badan. Ronaldo iyo weliba Higuain iyo xidigo kale ayaa wax laga weydiiyey, wuxuuna sheegay haatan in si wanaagsan iyagu ay u ciyaarayaan, islamarkaana aysan sahlanaan doonin. Geesta kale, Ronaldo ayuu ammaanay, wuxuuna sheegay mashaakil fara badan oo jirkiisa inuu soo maray, haddana inay tahay xaalkiisu waqti qurux badan oo uu u dagaalayo ninkan sidii wax wanaagsan garoonka uu uga soo bandhigi lahaa. Sidaasi haddii ay leedahay kooxda kubadda cagta Juventus, naadiga Atletico Madrid ayaa iyaduna soo jawaabtay, oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, naadiga isku magaalada yihiin, waxay u hanjabaysaa kooxda Liverpool oo lagu aadiyey, islamarkaana wuxuu yidhi: "Aan eegno waxaa dhaca labada bilood ee soo aadan sida waxay isu bedelaan." Wuxuu sheegay Liverpool hadda waxay tahay kooxda xoogan, waana xaamilo laqabka koobkan, ayuu leeyahay, laakiin si wanaagsan oo dhaba ayaan u shaqayn doonaa, buu yidhi. Noloshuna koobka UEFA Champions League mid fudud kama dhigan doono, oo Liverpool waanu ku adkayn doonaa oo ku adkayn doonaa oo ku adkayn doonaa, buu leeyahay. Haddaba waxay noo soo socdaa maalin kastaba kulanka La ciyaari doono ama kulan kastaba maalinta la ciyaari doono koobka UEFA Champions League, laakiin waxaa jira isbedelo lagu sameeyey. Isbedeladaas intaanu gelin, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Atletico goormay isku beegmeen? Hore miyaad uga warqabtaa in labada naadi iyagu is haleeleen? Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga kale ee iyadu Diego Simeone uu maamulo ee Atletico ayaa hore isugu dhacay, islamarkaana koobka Yurub Liiga ayay hore isugu soo arkeeno. Naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos ayaa la tilmaamaya ciyaartii ka dhacday garoonka Vicente Calderon ee hore loo oran jiray, haatana la yiraahdo Wanda Metropolitano, haatan la tilmaamayo 2 gool iyo gool in markaasi ay ku guuleysatay. Laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool waqtigaasi koobka Yurub Liiga ayuu ahaa, koobkii UEFA Champions League ma ahayn mid markaasi ay ciyaarayeen labada kooxoodba. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona, Real Madrid iyo weliba kooxaha kale ee suuqa geli doona iyo Juventus iyo weliba Man City waxay ka faa'iideysan karaan sharciga cusub, markaasoo iyagu laacibiin fara badan ay soo iibsan karaan. Saddex ka mid a laacibiinta ay soo iibsadaan ayaa loo ogol yahay in koobka UEFA Champions League ay ka ciyaarsiiyaan, islamarkaana koobkan uu noqdo mid iyagu ay xidigahaasi cusub oo January ay u ciyaari karaan, islamarkaana ay matali karaan marka Februaayo iyo Marso la ciyaarayo koobkan wareegiisa 16-ka, iyagoo xitaa weli haatan wareegii guruubyada kooxo kale usoo ciyaaray. Haddaba naadiyada suuqa galaya ayaa laleeyahay fursad ayay u heli doonaan in ay gudbiyaan xidigahaasi cusub oo iyagu markaasi loo ogolaan doono saddex ka mid a. Haddaba waqtiyada la ciyaari doono haddii aan eegno, lugta koowaad Talaadada 18-ka bisha Februaayo, Borussia Dortmund iyo weliba ciyaar xiisa badan naadiga Paris Saint Germain garoonka Signal Iduna Park ayaa ay ka dhici doontaa ee wadanka Jarmalka. Atletico Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpoolna Wanda Metropolitano ee wadankaasi Spain ciyaar xiiso badan ayay iyagu wareega 16-ka Liverpool ku bilaaban doontaa Talaadada 18-ka bisha February. Sidoo kale Arbacada 19-ka bisha February, Atalanta iyo Valencia ayaa la tilmaamaya garoonka Atlanta in iyagu ay ku ciyaari doonaan ee Giuseppe Meazza. Sidoo kale waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta iyadu Tottenham iyo Leipzig ayaa iyaduna ciyaar xiiso badan garoonka White Hart Lane ay ka dhici doontaa Arbacada 19-ka bisha February. Talaadada 25-ka bisha Februaayo, Chelsea Bayern Munichna waxay isku arki doonaan garoonka Stamford Bridge ee magaalada London. Sidoo kale isla Talaadada 25-ka bisha February waxaa jiri doona kulanka kale ee Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Napoli, ciyaarta ka dhici doonta garoonka Sao Paulo, ciyaar xiiso badan oo wadanka Talyaaniga, gaar ahaan naadiga koonfurta wadankaasi ka dhisan. Arbacada 26-ka bisha Februaayo iyaduna waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo garoonkeeda Santiago Bernabeu ee wadankaasi Spain ciyaar xiiso badan iyadoo kula ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale isla maalintaasi waxaa dhici doonta naadiga Lyon iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Juventus, iyadoona ciyaar xiiso badan markaa ay isku arki doonaan labada kooxood. Sidoo kale lugta labaad ayaa intaa wixii ka dambeeya bilaaban doonta 10-ka bisha Maarso. Talaadada naadiga Valencia Atalanta ayaa ciyaar xiiso badan Mestalla ka dhici doonta wadanka Spain. Leipzig iyo weliba Tottenhamna iyaduna Red Bull Arena ciyaarta halka ayay ka dhici doontaa. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba naadiga Borussia Dortmund ciyaar xiiso badan lugta labaad garoonka Xadiiqatul Umaraa 11-ka bisha Maarso. Arbacada ciyaarta dhici doonta Liverpool iyo Atletico Madrid Anfieldna isla ciyaartaasi maalinta ayay dhici doontaayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester City lugta labaad garoonkeeda Itixaad Real Madrid ayay ku martisoori doontaa maalimada Talaadada 17-ka bisha Maarso. Sidoo kale naadiga Juventus ciyaar xiiso badan ayay Lyon garoonkeeda Allianz Arena ee wadankaasi Talyaaniga ayay kula ciyaari doontaa. Sidoo kale Arbacada 18-ka bisha Maarso waxaa la ciyaari doonaa kulan kale oo xiiso badan, markaas oo ah Bayern Munich ee Chelsea garoonka Allianz Arena ee wadankaasi Talyaaniga magaalada Bavaria ayaana ciyaartaasi ka dhici doontaa lugta labaad. Barcelonana waxay leedahay lugta labaad garoonkeeda Camp Nou inay kusoo dhaweyso kooxda kubadda cagta Napoli. Haddaba markii isku aadka la sameeyey, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa ka yaabsatay caalamka kubadda cagta kadib markii iyadu hanjabaad dadban ay usoo hanjabtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba barta rasmiga UEFA markii lagu shaaciyay, islamarkaana warbaahinta si rasmiya bisha Febraayo iyo Maarso la kala ogaaday 2020-ka in la ciyaari doono koobka UEFA Champions League, ayaa nadiga kubadda cagta ee Napoli ee wadankaasi Talyaaniga ka dhisan waxay ku hanjabaysaa inay haystaan xidiga la yidhaahdo Kostas Manolas oo isagu ah Laacibkii quusiyey islamarkaana wadnaha joojiya kooxda kubadda cagta Barcelona la xil ciyaareed ka hor, iyadoona la tilmaamayo in kii Liverpool ay reebtay maahina kii ka horeeyay in ka horna lasoo tuuray uu madax uga dhajiya. Sidaasina naadiga kubadda cagta ee Barcelona koobka ay ku macsalaameeyeen, walow la ogyahay in 4 gool iyo gool gurigaas ay kusoo adkaadeen oo Camp Nou, markaana halka la keensaday Olympico oo 3-0 goolkii ugu dambeeyay uu isagu ka dhaliye. Haddaba Napoli Twitterka ayay kusoo qortay, waxay leedahay: "Waxaa la marayaa waqtigii aanu muujin lahayn awoodeenna koornada sida loo soo laado," islamarkaana waxay soo dhigtay sawir oo ah goolkii ugu dambeeyay uu Manolas ka dhalinaya Barcelona waqtigii isagu u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Roma. Haddaba waanu arki doonaa, Manolas kale miyaan arki doonaa mise Barcelona war kale ayay leedahay oo way dagaalami doontaa? Labaduba waan ogaan doonaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Islamarkaana wixii laga yiri iyo weliba wax badan oo ku saabsan koobka UEFA Champions League ayay ahaayeen waxyaabahaasi oo idil. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG tababaraheeda sidoo kale wuxuu isagu ka yiri: "Aad baan ugu faraxsanaha ciyaartaas," islamarkaana wuxuu sheegay in ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu xiisaha badan, isagoona sheegay kooxdiisii hore inuu wajaho inuu si weyn ugu faraxsan yahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Lyon tababaraheeda ayaa waxa uu isaguna sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankan xiisaha badan oo kooxda kubadda cagta Juventus ay la ciyaari doonaan. Inta badan kooxihii kale ee wareega 16-ka lagu aadiyey ayaa waxay uu barahooda bulshada si weyn ugu soo dhaweeyeen koobkii UEFA Champions League, iyadoona mid kasta soo dhigtay sawirkeeda iyo weliba sawirka kooxda ay wajahayso, sida Liverpool iyo kooxaha kale oo iyagu intuba muujiyey, maadaama Liverpool oo kale barteeda Twitterka ay kusoo qortay: "Nadiga kubadda cagta Atletico ciyaartaas ayaanu wajihi doonaa 16-ka drowgii kadib markii uu soo idlaaday." Haddaba sidaas ayay leeyihiin kooxahaasi dhammaantoodna, mid kasta waxay muujisay siday ugu faraxsan tahay. Waanu eegi doonaa sida uu isagu noqdo waqtiga la ciyaari doono. Odayaasheenna waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo kamid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga. Haddaba kooxihii Khamiista iyaduna kooxo kale ayaa lagu kala aadiyey. Manchester iyo weliba Arsenalna kooxo ayaa loo dhiibay, inkastoo lagu adkeeyey. Wolves iyo Espanyolna labada naadi waa laysku aadiyey. Sporting iyo weliba naadiga Istanbul Başakşehir ayaa laysku aadiyey. Getafe iyo Ajaxna qoorta ayaa laysku geliyey. Naadiga Bayer Leverkusen, FC Porto, sidoo kale Copenhagen Celtic, APOEL iyo Basel, naadiga Cluj iyo weliba Sevilla, Olympiacosna naadiga kubadda cagta ee Gunners. Arsenal ayaa loo dhiibay, naadiga Alkmaarna Lask. Manchester Unitedna waxay tegi doontaa wadankaasi Belgiumka, Club Brugge, koox adag oo adag oo adag, sababtoo ah waa kooxdii Real Madrid rafaadisay garoonka Santiago Bernabeu, 2 gool iyo 2 gool iyadoo uga heshay. Marka Manchester xaalkeedu ma fududaan doono. Ludogorets iyo weliba Internazionalena waa loo dhiibay naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt iyo Salzburgna waa la isku aadiyay. Shakhtar Donetsk iyo Benficana way iswajahayaan. Wolves iyo Malmo iyaguna way is arkayaan. Roma iyo Genk way is arki doonaan. Rangers iyo Braga intuba way iswajihi doonaan. Lugta kuwaad waxaa la ciyaari doonaa Khamiista oo iyagu waa wada Khamiise, 20-ka bisha Febraayo, iyadoona labada lugta labaad la ciyaari doono 26-ka bisha Febraayo. Kulamo xiiso badan 27-kana wuxuu noqon doonaa. Intaa ayaanu ku joojinaynaa wararkeenii aad caawa ku daabatay, waxyaabo badan oo xiiso badan oo koobkii UEFA Champions League iyo kan kale ee reer Khamiisa Europa League. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.